Dhowr waxaa sheegtay in gabadha yarta ay ku dhalatay isbitaalka ugu weyn degmada Guriceel ee Sterling Hospital. Caddaynta aad ka heli Sterling Hospital, ma maamulkeeda la xiriirtay, kuu xaqiijiyey, mase waxaa waaye xog gaar ah oo adigu aad jeeb kala soo baxday?
Dhakhtarkaas uu ku leeyahay Facebook wuxuu ku baahiyey in gabadhaas ay ku dhalatay cusbitaalka Sterling.
Waa hagaag, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ka joogtaan caalamka. Halkaani maanta waxaan ku soo booqday xafiiska dhexe ee degmada Guriceel uu ka degan yahay wariye sare Dhoore Salaad Dhoore. Dhoore, ugu horreyn soo dhawow.
Axmed Faarax Maxamed Siyaad Barre, waan dhowha saaxib.
Dhowr, waxaan rabaa inaan waraysi gaar ah kaala yeesho. Waxaa jirtay saacado ka hor xog aad baahisa oo sheegaysa tanii xalay degmada Gurceel waxaa isla dhex yaacayay cunug yar oo aad u da'yar oo carruur ah oo hadda dhashay, dhalaan ah, in xalay lagu soo tuuray mid ka mid ah xaafadaha degmada Gurceel. Saakay warbaahin ka mid ah warbaahinta degmada ayaa booqatay oo hooyada cunugaasi haysay ayay warbixin gaar ah kasoo la yeelatay. Warbaahinta markay soo tabiday xogtii ah in hooyadaas cunugaas haydo, adiguna saacada kadib waxaa soo tabiday xog kale, taasi oo aad ku sheegaysid in cunugaas isbitaalka ku dhashay la yaqaano, hooyada dhashay la yaqaano, xogtiisana lahaayo. Taasi ayaan waxaan rabnaa marka inaan waraysi gaar ah kaala yeelan. Bal waxaa ugu horreyn inooga warantaa, waa maxay ama xog intee leeg ayaa ka haysaa cunugaas yarka ee carruurta ee xalay lagu soo tuuray mid ka mid ah xaafadda degmada Gurceel?
Axmed Faarax Maxamed Siyaad Barre, marka koowaad horta waxaan salaamayaa daawadayaasha ee ku xiran boggaada Galmudug Cable TV. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha, waxaana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad waraysigan iila yeelatay, aadna sidoo kale igu ogolaatay inaan kula wadaago xog ku saabsan ilma yar oo weliba gabar ah oo xalay lagu soo tuuray mid ka mida xaafadaha degmada Guriceel, weliba xaafadda Tawakal, gaar ahaan waaxda Kaah oo ku taala degmada Guriceel. Faahfaahino kala duwan ayaa Siyaad Barrow ka soo baxaya ilmagaasi yar ama gabadhaasi dhalatay. Waxaa jirtay in inta badan dadku ay xalay ilaa saaka isla dhex marayeen. Qaar ka mida, sidaa sheegtay, warbaahinta gudaha ayaa tebisay arrintaasi, balse arrinta waxaa waayo intaas waa ka weyntaha sida xaqiiqada. Inta badan waxaa jirtay in markii arrintan baaritaan badan aan ku sameeyey aniga ka Dhoor ahaan, aan ogaaday in mid ka mid a cusbitaalada ku yaala degmada Guriceel, weliba cusbitaalka degmada ugu weyn ee lagu magacaabo Starlin, in gabadhaasi ay ku dhalatay, islamarkaana saacaddu markii ay ahayd 11-kii galabnimo ee shalay, taariikhduna ay ku beegneed 25-kii bishan, in gabadhaas halkaas ay ku dhalatay. Xogta hordhaca ah ee aan helnay sidaas ayay sheegaysaa.
Waayahay, dhowr waxaa sheegtay in gabadha yarta ay ku dhalatay isbitaalka ugu weyn degmada Gurceel ee Sterling Hospital. Caddaynta aad ka heli Sterling Hospital, ma maamulkeeda la xiriirtay, kuu xaqiijiyey, mase waxaa waaye xog gaar ah oo adigu aad jeeb kala soo baxday?
Axmed Faarax Maxamedow, waxaa aniga horta jeebkayga kala soo baxay ma jiraan. Mid ka mida shaqaalaha cusbitaalka oo aanan rabin inaan magaca shaqaalahaas aan soo xigto aanan jeclayn ayaa barta qofkaas ama dhakhtarkaas uu ku leeyahay Facebook wuxuu ku baahiyey in gabadhaas ay ku dhalatay cusbitaalka Starlin, weliba saacad.
Waaya, xiriir mala samaysa isaga markaa waxaan ka weydiisay?
Waa tahay, aad iyo aad. Xiriirka waa waxa ugu badan ee aan bajeclahay inaan dadka lala wadaago, oo aan maadaama aan waraysi bixinayo waa inaan arrinta dhabteedii horena waad u sheegtay oo waan tabiyey arrinta. Markaan arrintan arkay, isla waxaan wacay mid ka mid a shaqaalaha cusbitaalka Starlin, howlwadeennada. Qofka markaas soo dhigay lambarkiisa ma hayn, isla markaas qofkii baan wacay oo lambarkii waa laysiiyey. Markii aan la xiriirayna waxay ii xaqiijisay in aysan waraysi isii karin, balse gabadhaasi yarta ah lagu dhalay isbitaalka Starlin, hooyadeedna ay shalay.
Qofku waa xaqiijine, waa midkiis ka mid ah shaqaalaha isbitaalka oo bartiisa Facebook ku baahiyay in cunugan yar ku dhashay isbitaalka, mase waa qof kale oo ka baxsan oo shaqaalaha isbitaalka ka mid ah?
Maya, waa qofkii bartiisa Facebook ku baahiyey in gabadhan lagu dhalay isbitaalka Starlin.
Xiriir la samaysa, wuxuu ku yiri?
Waxay ii xaqiijisay in gabadhan, wuxuu ii xaqiijiyey qofkaasi in gabadhaas ay ku dhalatay Starlin, weliba hooyo uguba ay dhashay oo markii ugu horreysay canugii oo ay ku curatay oo ahay, ama gabadhii koobaad ee ay ku curatay oo ahay canugaasi. Waxyaabaha inta badan aan xaqiijiyey waxaa ka mid a in hooyadan ay sheegtay in hooyadeed ay jirto deegaanada Puntland, sidoo kale gabadha dhalatay aabbaheedna uu jiro mid ka mida dalalka dibadda uu ku sugan yahay. Waxay sheegtay in aysan cisbitaalka ku hoyo karin, sida aan aniga soo xigtay.
Waaya, aawa ayada marka yaa dhalay oo ayada yaa marka hore isbitaalka keenay? Haddii hooyadeed ay ku maqan tahay Puntland, cunuga aabihiisna uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Waxaan ognahay cunug walba marka uu dhalana, xaalad kasta ku dhalana ku dhashay, waxaa la yidhahdaa qofka daqiinta ahaa, xaalad kasta oo mara ha maro.
Dalka dibadda.
Yaa keena marka isbitaalka iyada?
Maya, cid keentay ma jirto. Hooyadan way iska socotay. Waxaa la socotay gabar aad u da'yar oo la ii sheegay inay aad u da'yareed, oo markaas ay ku qiyaasayeen shaqaalaha cusbitaalka ku sugnaay in ay iyada la dhalatay.
Dhowr, waxaa sheegtay in hooyadan qof kale aysan la socon. Waxaan ka warqabnaa si guud xaaladda isbitaalada degmada. Isbitaalkaana waa isbitaalka ugu weynaa degmada. Maxaa caddaynaya markaa qof keligeed iska socoto siday ku suurtageli karta isbitaalkan oo asagu ta qabto oo foolin u sameeyo, maadaama ognahay in gabadhu ay foolin mareen, howl process aad u dheer ay mareen? Mid ka mid ah dhakhaatiir isbitaalka ka shaqeynaysana ay tiri wuxuu xaqiijiyey in gabadhaan ay shalay 11-kii ku dhashay isbitaalka Starlin.
Arrintaas
Yaa caddaynaya in gabadhaan ay keligeed aysan qof la socon?
Kolley markaan la xiriirnay mid ka mid a shaqaalaha cusbitaalka Starlin, weliba laba qofood oo ka mid a shaqaalaha kalkaalisada, weliba arrinta kalkaalisanimada ama shaqada kalkaalisanimada ka shaqeeya, waxay ii xaqiijiyeen in gabadhan ay cusbitaal ka timid, bajaaj ay la socotay, gabar yar oo aad u da'yarna ay la socotay, balse iyadu ay iska dhigtay inay wakiil iska tahay. Su'aalo badan bay weydiiyeen howlwadeennada, oo waata la weydiiyey aaway canugan aabihiis, aawa adiga hooyada, waxaasoo dhan way weydiiyeen, way dadaaleen.
Waayahay, adoo mahadsan, markii ay xogta aad ka heshay mid ka mid ah kalkaalisayaasha isbitaalka, ma la xiriirtay maamulka ugu sarreeya isbitaalka?
Maya, lama xiriirin, lama xiriirin, laakiin maadaama qofkii soo dhigtay aan ka xaqiijiyey arrinta, sidaasaan ku qaadana. Sababta ugu weyn maamulka aanan ula xiriirin waxay tahay xogtii waa la tiray. Inta badan inkastoo dad dee markiiba screenshot ka qaaday ay jiraan oo arrintan ogaayay inay arrin weyn tahay, waxyaaba inta badan commentiska ama faallada laga baxay waxay ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan booliska ay ula xiriirto gabadhan. Balse arrintaas kadib waxaan ogaanay in amarka weyn oo maamulka ka yimid, sidaasna boostiga lagu saaray, keliyana hadalkii lagu soo koobay, bukaankana innaguna soo booqday, arrintii u baahnay waa u qabanay, intaas ayay ku egtahay. Laakiin wax intaasi ka dheeraada inay isbitaalka ka baxaan lama ogola, inkastoo xogtii la helay.
Waayahay, laamaha dembi baarista ama ciidamada sida gaarka u tababaray booliiska degmada Gurceel, waxaa dhici karta saacadaha soo aadan inay bilaabaan howlgallo lagu xaqiijinayo xaaladaasi. Waxaad kamid tahay dadka koowaad oo howlgalaas marka la xaqiijinayo laamaha booliiska ay soo marayaan, adigana waxbaa lagaa weydiinaya. Maxaad ku caddaynaysaa in xogtaas xog isbitaal ka soo baxday sax ay tahay, maadaama aad tiri qof isbitaal ka mid ah la xiriiray oo sameeyay xogtaas ii sheegtay? Ciidamada booliiska hadda markay baaris sameynayaan, dadka koowaad baarista laga sameynaya ka mid tahay. Caddayn buuxdo oo ciidamada aad ku qanci kartid oo xogtaan in xog saxa isbitaal ka baxday ay tahay aad ku caddayn kartid ma haysaa?
Waa la hayaa qoraalkii la baahiyey oo mid ka mid a shaqaalihii oo qof cisbitaalka ka shaqeydoo la yaqaana ay baahisay yaa la hayaa. Gacantayda baan screenshot uga qaaday, waa hayaa. Haddii la weydiiyo dee xogtaas waa xog toosa. Xogtaas haddii boolisku u baahdaan waa la heli karaa, Axmedo.
Dhakhtarka kuu sheegay in gabadha ay ku dhashay isbitaalka, process ay martay, kuleeti xogta information dhamaystir aad ka heshay, adigu ma waxaad screenshot ka qaaday post uu soo dhigay, mase asaga xiriir aan la sameeyo oo cod iyo wax caddayn ayaa haya?
Cod lagama hayo, laakiin labadaba waa la xiriiray. Qofkii dhakhtarka iiga horreeyey oo xiriirkiisa iisoo fududeeyana waa la xiriiray, engineer.
Waaya, dhakhaatiirtu may kula wadaageen marka hooyada dhashay cunugan magaceedu saddexan iyo da'deeda iyo waxaas dhan kula wadaageen?
Waxyaaba ugu badan ee la rabo waxaa waaye inay boolisku baaritaan ku sameeyaan, maadaama ay ku koobsadeen intaas, laakiin xogta la helay ayaa dadka ka badan.
Suxufiyaa tahay, waxaan cadday baa lagu dhihi karaa. Xogta adiga hadda haysidna waxaa la rabaa hadhowta haddii xataa ay timaado inaad difaac heli kartid. Haddii hooyada magaceedu saddexan iyo informationkooda dhamaystir aad haynin, maxaad hadhowda wax ku difaaci kartaa?
Maya, laakiin Maya, lama dhihi karo, sababtoo ah dee isbitaalkii qarashaa laga hayaa, isbitaalkii qarashaa laga hayaa, wayna saareen, laakiin dee loogama harin inay saaraan.
Sababta hooyo kale ahayd hadhow dhihi karaa. Adugu ma haysaa hooyada magaceedu saddexan iyo xogtooda dhamaystir ma haysaa?
Maya.
Waaya, maxaa ku caddaynaysaa marka adiga?
Injineer, aada u mahadsan tahay. Haddii la yidhaahdo cadday, horta waxaan ognahay dee qof ka mida cusbitaalka howlwadeennadiisa waa la xiriira aniga, inkastoo dee cod aanan ka hayn, waxaa caddaan ah oo dee iska cadba in qof ka mida cusbitaalkii uu baraha bulshada ku baahiyey, kadibna la saaray, laakiin dee lahayo caddayntii.
Waayahay, boostiga amarka lagu saaray ma waxa iska lahaayeen maamulka isbitaalka mase qofkaasi shakhsiyanteeda go'aan iyadu jeebkeeda kala soo baxdo ah?
Markaan arkay boostiga, waxaan la xiriiray qof ka mida shaqaalaha cusbitaalka oo aan aad isku naqaana. Wuxuu ii sheegay inuusan deegaanka joogin, waxaana ka codsaday inaan isla qofka boostiga soo dhigay aan xiriirkiisa helo. Isla markii lambarkiisa la ii sheegay. Markii aniga aa wacayna, waxaa keliya la iigu soo koobay oo qofkaas uu iigu soo koobay In aysan dhaafsii karin in qofkan cusbitaalka uu soo booqday, isla markaana adeegii oo u baahnay loo fuliyey, intaas ka badanna aysan qofkaan gudbi karin.
Ayadaa ku siida qofkaa la xiriirta?
Ha, amarna lagu siiyey in boostigii la saaro oo weliba maamulka amar ka yimid lagu saaro. Intaas baan haya.
Waayahay, adiga adaa waxaa la rabaa inaad baaris gaar ku sameydid, maadaama sharciga saxaafadda uu ku ogolaanayo xog cad inaad soo gudbid. Adiga qofkaa markaad tiraahdo wixii adiga iyo maamulka dhex mara xagga ii dhig, aniga hadda waxaa u baahana caddayn rasmi ah oo aad ku caddaynaysid boostiga hore soo qortay, sababta aad u bixday cunugaan inuu ku dhashay isbitaalka, gabadha yarta inay ku dhalatay. Hadal sax ama xaqiiqa sax ku caddaynay aan kaaga baahna. Marka tiri miyay kugu soo qabtay? Aniga xog ma bixin karo, mase xogtu way ku sida, laakiin waxay kuu sheegtay sababta xogta ay u bixiday inay tahay amar maamulkii.
Xogta horteed baan helay qofkaas xogta horteed baan helay xogta aniga oo xogta iyada oon la saarin oo boostiga uu yaallo aan mid ka mida la xiriira baan ku dhahay howlwadeennada. Wax walba oo meeshaas ka dhacay qofkaas ii xaqiiji. Dee sidii baan ku hayay, anoo sidaas ku haya aan qofka kale raadiyey oo boostiga soo dhig, maadaama labadan qof ay isla joogeen awal oo ay xogta soo wada dhigeen. Xogta aniga oo sida dhammaystiran u haya, laakiin cod ahaan u raadinaya iyo muuqaal ahaan, waa aniga dee qofka ugu dambeeya wacay oo boostigii soo dhigay. Qofkaasna maamulka amar uga yimid arrintaas uu awoodi waayey, laba keliyana uu ku soo koobtay oo ah in isbitaalka uu soo booqday qofkan, adeegiina loo qabtay, intaasna aysan dhaafsii karin wixii xoga, inkastoo xogtii horey ay u baxday.